Hadday culamaa udiinka Soomaaliyeed intay wada fadhiisteen fadwo weyn laga soo saaro, waa khawaarij la yidhi oo maxaa la yidhahdaa la banaystay, maxaa la yidhahdaa in lala dagaalamo bulshada Soomaaliyeed. Arrintaas qayb bay ka qaadatay libaax leh. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday inay horor yihiin, waxaa la ogaaday inay aysan hambaynaynin ummadda Soomaaliyeed, waxba u hambaynaynin. Mayd maxaa u dambeeya mid kale sii wada, waa arkayseen. Wax alla wixii bulshada lafdhabarkeeda ahayd, wax alla wixii dhaqaalaheeda ahayd bay la dagaalamayaan. Markaan awood kale waa waayeen inay dukaamada ka gubaan, inay maqaayadaha ka gubaan, inay hoteelada ka gubaan, inay suuqada ka gubaan. Waad ogtihiin, bulshadii baa bulshada Soomaaliyeed iska lahayd baad tihiin. Intaasna waxaa weeye baraarujin weeye inaad ku baraarugtaan mar walba inaan muhiimadda saarno oon indhaha ku hayno khawaarijta inaysan tabar lahayn, ayna nasteex u hayn ummadda Soomaaliyeed, oo mar walba maxaa la yidhaahdaa ay lafdhabarka iyo halbowlaha kala dagaalamayaan ummadda Soomaaliyeed. Tusaale waxaa kugu filan xala u dambeysay, maxaa la yidhahdaa, suuqii maxaa la dhihi jiray, muxuu ah, Garas Baalley, waa iyaga mataqaana dukaamada ka gubahayay habeenkii toddobaad ama habeenkii lixdaad ma aqaan. Suuqyadii maxaa la yidhahdaa Safa iyo Marway ahayd waxay gubahayeen. Waxay la dagaalamayeen marka waxaa weeye bulshaday la dagaalamayaan, waxay la dagaalamayaan waxaa weeye ummadday la dagaalamayaan, waxay la dagaalamayaan waxaa weeye annagay nala dagaalamayaan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Marka inaan loo kala harin, bulsho weyntii baa tihiin. Waxaan u mahad celinayaa, haddaan ku soo noqdo ajandahan ee maanta, 75-ta xubnaha booliska ah iyo 75-ta xubnaha degmooyinka ka socda ee tababarka aan u xiri doonno Ilaahay idinkiis, ee muxuu ahaa u soo bartay siday isu kaalmaysan lahaayeen bulshada iyo booliska. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Arrintaas waxaa weeye booliska Soomaaliyeed waa lafdhab, waa hooyadii bulshada Soomaaliyeed, waa isku xidhihii bulshada iyo maxaa la yidhahdaa iyo dowladda Soomaaliyeed, waa u dhowaashihii bulshada muxuu ahaa ay nooga dhowaayeen haddaan nahay muxuu ahaa hay'adaha amniga. Booliska yaa muxuu ahaa ugu dhow bulshada. Waan arkayna heestii sharafta badnayd oo inoo qaadahayeen kooxda Heegan oo "Bulshooy la shaqee booliiska". Ereygaas erey weyn weeye. Hadday wada shaqeeyaan bulshada iyo booliska, meel ay khawaarij kusoo dhuuntaan, meel ay cadow kusoo dhuuntaan la heli mahayo. Waan idinku dhiirigelinayaa degmooyinka gobolka Banaadir. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa 20-ka degmo, 17-kii hore iyo saddexda cusubba aad baan ugu mahad celinayaa, iyo guddoomiyahooda gobolka iyo maxaa la yidhahdaa dhammaan howlwadeennadooda. Maxaa yeelay nabad lama heleen haddaan bulshada iyo booliska ayna wada shaqaynaynin. Waxaan filahayaa haddana waxaa weeye tababarka koowaad oo maxaa la yidhaahdaa ugu horreeyey oo xubno ka mid ah bulshada iyo xubno ka mid ah booliska ay qaateen. Waxaan filahayaa xubnahaas maanta ka faa'iidaystay, muxuu ahaa, tababarkaas ka soo faa'iidaystay inay kumayaal, kumayaal, kumayaal gaarsiiyaan wada shaqayntii isdhexgalka booliska iyo bulshada. Intaas waa intii maanta munaasabadanadan ay ku beegnayd. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ka qayb qaadatay, ama ha ahaadaan booliska naga ha ahaadaan Soomaaliyeed ama ha ahaadaan booliska ATMIS. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar walba garabtaagka aad nala garab taagan tihiin, iyo saas si leeg ah hay'adaha kaleeto oo taakulaynahayo, wada shaqaynna kala dhexayso booliska Soomaaliyeed. Aad baan usoo dhaweynayaa. Intaas in la eg wada shaqayna booliska iyo bulshada oo ay isdhex galaan, waxa laga shaqaynahayna ay tahay amniga marka koowaad, waxa laga shaqaynahayna ay tahay marka labaad, maxaa la yidhahdaa, isdhexgalkii bulshada, waxa laga shaqaynaya ay tahay maxaa in lagu soo dhex dhuumanin, waxa laga shaqaynaya ay tahay hooyada Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed ee yaryarka ah u naxariisashadoodii iyo u dhimrintoodii iyo la shaqayntoodii iyo garab istaaggoodii. Waan ku faraxnaa markaan aragno taraafikada Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed oo mataqaanaa taagan dhabbihii oo maxaa la yidhahdaa mashquul ah oo kala hagahayo, markay arkaan qof taag daran, ama ha ahaada maxaa la yidhahdaa qof curyaan ah, ama ha ahaado qof waayeel ah, ama ha ahaado iskooley, qaabkay ula macaamiltamaan oo maxaa la yidhaahdaa ay baabuurta intay ka joojiyaan ay u dhimriyaan oo u gudbiyaan, ayada laftirkeeda ammaanteeda leeyihiin. Waxay ka mid tahay bulshada iyo soo dhoweynteeday ka mid tahay. Wax badan baa laga reystay, kala wareeg wax la yidhahdaa laga reystay oo waagii hore la samayn jiray, ayadoo oo aanan kala wareeg keliya la leeyahay oo aanan maxaa la yidhaahdaa. Dalkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay.
Muusiko labaad aad baad u mahadsantihiin. Waa dhiirigeliyihii ciidanka Soomaaliyeed, waa dhiirigeliyihii bulshada Soomaaliyeed, waa mooraalgeliyihii ummadda. Intaas ayaan ayaguna leeyahay. Haddaanan jirin banda muusikana waxaa weye moral ma jiro. Aad baa u mahadsantihiin. Aan u soo noqdo marka tii aan ka hadlahaynay bulshada iyo boolis. Hadday arrimo bulshooyintii waxbay fiirinayaan, waxay fiirinayaanna waxaa weye wanaag baa laynka sheegaa mar walbo. Ilahay idinkiis wanaaggaas inaad ku socotaan baan rabaa, adinka iyo bulshada Soomaaliyeed, especially bulshada gobolka Banaadir, oo aan dhihi kara, maxaa la yidhaahdaa, bulshaweynta Soomaaliyeed baa muxuu ahaa ay u yihiin tusaalo. Maxaa yeelay madax magaalo madaxda weeye. Magaalo madaxna macnaheedu waxaa weeye madaxa qofka hadduu fiyoobaado jirka intiisa kale waa fiyoow yahay. Madaxaas oo aad iyo aad hadda u fiicnaaday baa Soomaaliya ay ku dayan doontaa ama mataqaanaa model u noqon doono. Waa magaalada Muqdisho, guddoomiyaasha degmooyinka, hay'adaheeda kala duwan iyo gudoomiy iyo duqooda magaalada. Intaas kadib booliska haddaan weli kusii dheeraado, maanta waxaan xiraynaa oo 31-ga ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, koorsadii ugu horreysay ee isdhexgalka bulshada iyo booliska, maxaa la yidhahdaa, ay soo qabanqaabiyeen hoggaanka arrimaha bulshada iyo taliska booliska intaba. 3 beri ka hore waxaa halkan ka furnay oo haddana muxuu ahaa tababar noogu socdaa tartan qur'aan akhris ah. Waad ogtihiin oo maxaa la yidhahdaa haatan muxuu ahaa tartankii lagu jiro 200 oo muxuu ahaa saraakiil iyo iskugu jirta, maxaa la yidhahdaa, iyo askar iyo qur'aankii ku tartamahaya. Ilaahay mataqaanaa uu weyneeyey oo aan maalin hore ka hadlaynay. Waxaad u malaysaa marka boolisku inuu yahay step step inuu usoo korahayo oo u fiican yahay, oo haddii mar anshixi iyo qur'aankii iyo sunnihii rasuulka alayh salatu wasalaam iyo fiqigii iyo axaadiistii lagu tababaranayo oo lagu tartamahayo, oo mar haddii bulshadii iyo booliskii isdhexgalkoodii lagu tababaranayo, waxaan u malaynayaa marka kuwo kale iyo kuwo kale mataqaanaa waa noo soo socdaan, waan arki doonaa. Markaas waxaa weeye booliska Afrika ugu fiican ama booliska adduunka ugu fiican aan noqonaa, Ilahay ka baryaynaa insha Allahu tacala, waana noqonaynaa. Intaa kadib haddii aan ku guulaysanay bulshadii iyo booliska inay isdhex galaan, maxaa loo baahan yahay? Wasiirka wasaaradda deegaanka ayaa marti noo ah. Si fiican inaad u dhegaystaan baa la rabaa. Maxay marti noogu tahay? Waxay marti noogu tahay waxyaalo badan oo maxaa ka mid ah? Xadiis baa wuxuu leeyahay: annadaafatu nisful iimaan. Nadaafadda waa iimaanka barkiisa. Haddii nadaafadda iimaanka kala cararahayo, nadaafad kama jirto way macnaheedu. Haddii marka ay wasaaraddii isxilqaantay oo shuruuc la mariyey, xeerar la mariyey, madaxweynaha jamhuuriyadda uu, maxaa la yidhahdaa, uu muxuu ah uu saxeexay oo golaha baarlamaanka ay lasoo marsiiyey oo madaxweynihii uu saxeexay, waa in lagu shaqeeya oo la fuliyaa. Yaa fulinaya? Booliska Soomaalida waa inay fuliyaan. Marka xeerka uu ama muxuu ahaa sharciga uu golaha soo maro, labada golo soo maro, golaha wasiirada ka soo baxo oo golaha baarlamaanka maro oo madaxweynaha uu ku soo saaro, maxaa la yidhahdaa, digrii uu ku soo saaro ama dekreeto uu ku soo saaro, fulinteeda waxaa nalaga rabaa wasaaradda amniga, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maxaa ka mid ah? Daraad baa ugu dambaysay geed weynin badan oo weynin badan oo aan u malaynahayo 30 sano inuusan ka yareen ayaa Dayniile waddo la jara, muxuu ahaa, la falahayey baa la jaray, ayadoo la duubaa noola keenay. Waa fiirsanaynay, golaha wasiirada laga dhex sheegay, aad baa looga naxay. Waa ku mahadsan yihiin ciidanka booliska, taliyaha booliska iyo hay'adda qaabilsanayd iyo maxaa la yidhaha saldhiggii soo qabtay ninka isaga ahaa ee geedka muxuu ahaa jebiyey. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Meeshaan qodob baa ku qoran uu madaxweynaha mataqaanaa sharciga uu ansixiyey ay ka mid tahay. Inaan ku dheeraada ma doonayo. Fulintaas adinkaa laydinka rabaa booliska, taliyow, adiga iyo saraakiishaada meel kastoo joogtaan waxaad ilaalinaysaan deegaanka ka mid ah. Saas si la eg 31-ga bishaan waxaa ku eg isticmaalka bacda. Waad ogtihiin bacda dhibaatada ay dalka Soomaaliya ku hayso, waa ogtihiin. Adduunka o dhan waa laga mamnuucay. Dowladaha dariska oo hadda muxuu ahaa dariska la dhahay, Kenyadana kale markaad tagto bac laguma arki karo. Waxaa weeye geed yar oo bac ahaan ah la sameeyey yaa la wataa. Deegaanka noloshiisa bacda dhibaatay ku tahay. Laba qodob baa dhibaato ku ah. Qodobkaas waxaan filayaa inay wasiirka ay kala imaan doonaan iyo wasaaradda mataqaana xanaanada xoolaha iyo wasaaradda dhirta idaaqa iyo wasaaradda, maxaa la yidhahdaa, deegaanka inay siyaasad kala imaan doonaan. Labada qodob oo ugu daran, qodob way kala yimaadeen, waa bacdi. 31-ga bishaan laga bilaabo bac waa la mamnuucay.
Haddii la mamnuucay marka, yaa la rabaa inay ku dabagalaan oo shuruucda ku darsadaan? Booliska Soomaaliyeed. Ilahay idinkiisna ku darsataan waa rabaa bac saas lagu mamnuuco. Midda aan leeyahay in sharci siyaasad lagala imaada la rabaa waa geedka caligaroobka la yidhahda. Aad buu noo dhibay. Meeluu joogo bac meelay taallo iyo caligaroob meelay taallo labadaba, maxaa la yidhahdaa, nadiif ma noqonayaan, sharafna ma lahan. Caligaroobkana kolley un kolley waxaa laga soo saari doonaa si dalka looga nidaamin doono. Waana geed yuhuud. Markii la nidaamiyo oo geedkaas lala dagaalamo, macnaheedu khawaarijna waa lala dagaalamay noqonaysaa. Geedkaas iyo khawaarijta kusoo dhuumanayo iyo waxay kusoo dhuumanayaanna sharci, maxaa la dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, siyaasad baa lagala imaan doona. Neef la qalay oo laga soo bixinaya calooshiisa intaasoo bocood ayaa noola soo bandhigay. Macnaheedu haddaan neefkaas cunto, bulshadii hadday cunto, macnaha maxay noqonaysaa? Caafimaad ma ayna helin. Macnaheedu marka waxaa weeye bulshadii iyo booliska isku duuban waa inaad ku darsataan kow iyo laba iyo saddex deegaanka, hadday noqon lahayd geedaha, hadday noqon lahayd bacda iyo wax la dagaalamayo. Intaasna waxaa weeye wasaaraddaas oo maanta martida noo ahaa, noo muxuu ahaa, yaa muxuu ahaa yaa noo soo gudbisay. Annaguna waa ka aqbalaynaa. Adinku waxaan aqbalnana haddii adinka fulintiis kale nala aqbashaan baan idinka codsanayaa, idin farhayaa. Intaas waa intii wasaaradda. Haddaan usoo noqdo, maxaa la yidhaahdaa, booliska Soomaaliyeed iyo howlaha ay qabanhayaan, wax maanta aan soo koobi kara ma ahan, noocyadiisa kala duwan, haddii ahaan lahayeen muxuu ahaa hogaanadiisa, haddii ahaan lahayeen maxaa la yidhahdaa talisyadiisa, haddii ahaan lahayeen taliskiisa guud, iyo haddii ahaan lahayeen saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo alifleyda iyo dableydaba, wax la soo koobi kara ma ahan. Soomaaliya oo nuuraysaa noo muuqato, Soomaaliya oo khawaarijka adkaataa noo muuqato, Soomaaliya oo guulaystaa noo muuqato, lafdabarna waxaa u ah booliska Soomaaliyeed. Maxaa yeelay hay'adaha ummadda Soomaaliyeed u dhisan waxaa hooyo u ah booliska Soomaaliyeed. Hay'ad ka horreysa ma lahan. 1943dii yaa la aas-aasay, ayadaan ku wada taba tukanaynaa, ayadaan ka wada aas-aasanay. Adiku ereg baa idinla joogaa mogtiin. Waxaa weeye waxaa muxuu ahaa 60kii baa la aas-aasay. Waxaa laga aas-aasay oy ka soo dhex baxeen booliska dhammaan ciidamada kaleeto, nabad sugidda, asluubta iyo ciidamada kaleeto oo gaarka ah. Dhammaan waxaa hooyo u ah booliska. Mar hadday hooyo tahay, marka hooyadu waa inay horseed u ahaato bulshaweynta Soomaaliyeed. Qur-aankii baad qaadateen, maxaa waa haysanay marka hore, aad tababarkii aad u fuliseen oo aad shahaadooyinkii aad ku darteen, waa guul la gaaray waaye. Booliskii waxaad isku darteen iyo bulshadii oo isdhex geliseen, waa guul la gaaray waaye. Taliyaashiina haddana waxaan ka sugaynaa usbuucyada soo socdo. Boolisku waa howlo badan yahay, howlo kale oo qurqurux badan inaad noo keentaan si aan annaguna aan ugu faanno dowladda inteeda kale. Seminaarkiina waa noo xiran yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ugu yeerayaa wasiirka bay-ada iyo isbeddelka cimilada inuu ag imaado wasiirka amniga, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya inuu halkan yimaado, SRCC na.